Saabka gobolka Gabiley iyo maayarka degmada Gabiley ayaa magaalada Wajaale kaga qayb galay munaasabad ballaadhan oo maamulka Wajaale ee gobolka Gabiley kusoo bandhigeen waxqabadkii ay magaalada ka taabageliyeen 100kii cishe ugu horreysay ee ay xilka hayeen. Munaasabadan oo ka qabsoontay magaalada Wajaale ayaa waxaa kasoo qayb galay ganacsato, odayaal, haween, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabada ayaa maamulka Wajaale kusoo bandhigeen waxyaabaha kala duwan ee ay magaalada ka fuliyeen muddo xiloodkooda oo hadda 100 cisho gaadhay. Munaasabadda ayaa sidoo kale ahayd mid isla xisaabtan ah oo bulshada kula xisaabtamaysa maamulkooda si loo wajaho dhismaha iyo horumarinta adeegyada bulshada. Maamulka cusub ayaa sheegay inay hirgeliyeen mashaariico kala duwan oo la xidhiidha adeegyada dhaqandhaqaale, isla mar ahaantana ay dadaalka halkaasi kasii wadi doonaan si looga jawaabo baaqida kala duwan ee bulshada kasoo baxaya. Maamulka Wajaale ayaa sidoo kale ku faanay inay dhammaystireen qorshaha lagu kala qaadayo xabaalaha iyo godka qashinka oo isku xigay, iyagoo dhagax dhigay goob loogu talagalay godka qashinka. Arrintaasi ayaa noqonaysa guul weyn oo shacbiga reer Wajaale usoo hoyatay. Maamulka Wajaale ayaa ugu horreyntiiba sharaxay adeegyada horumarineed ee ay magaalada Wajaale ka fuliyeen muddada 100ka cisho ah ee ay xilka hayaan.
Waxaanu ballan qaadanaa inta aanu joogno in aad nala xisaabtantaan cashuur ahaan, dhaqan ahaan, waxqabad ahaan, muhiim ahaan, inaad nala xisaabtantaan oo aad tidhaahdaan maxaad qabateen, xaq baad noogu leedihiin maadaama aad tihiin cashuur bixiyayaashii.
Waxaa noo dhammaaday ka maamul ahaan 100 cisho oo aanu joognay. 100kii cisho si maamulkeennu u noqdo wax kaleera oo la isla xisaabtamo, layslana ogyahay maxaa 100kii cisho noo qabsoomay. 100kii cisho, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle e, waxyaalo badan baa noo qabsoomay ka maamul ahaan. Waxyaalihii noo qabsoomay 100ka cisho waxaa ugu horeeya caafimaadka, oo cisbitaalka Wajaale maalintaanu nimid iyo maanta siduu yahay waa laba kala duwan. Maanta cisbitaalka Wajaale qofku markuu tago wuxuu ka helayaa adeeg kasta oo caafimaad oo ay u baahan yahay. Shaqaale hoosaadkii cisbitaalka Wajaale muddadaa aanu joogno waxaanu keennay inaanu mushaharkoodii iyo howlahoodii ka howlgalno. Waxaanu keennay gaadiidkii cisbitaalku lahaa ee ambalaasku ugu horeeyo inaanu dayactir ku samaynay. Maantana ambalaaskii diyaara uu inoo yahay. Waxaanu u nimid cagaftii xabaalaha oo ah ta aynu dadkeenna meytida ah ku aasno, oo hawl weyn inoo haysa, oo intay dayacan tahay meel taalla bilaa bayteriya, shan qasabadood oo haydarooliina ay qarxeen. Lambar one, waxaanu samaynay inaanu cagaftii dayactirno. Ilaa maantadaa bil kasta waxaan u qoray shan qasabadood oo iyagoo shaqaynaya laga bedelo oo shan barooya la geeyo 1da bisha. Waxaanu samaynay dirawalkii cagafta xabaalaha inaan payrollkii mushaarka shaqaalaha ku darno, gunno dheeraadana aan u samayno si shaqadiisu au niyad ugu helo, isaguna u ahaado nin xaadira oo istaagooya wakhti kasta. 100 cisho ka hor sidan hoolkan kaga ballan qaaday ee aanu nidhi waxaanu noqon doonaa maamul awarkoorka xidhan doona, waxaa noo suurto gashay ololaha caafimaadka inaanu awarkoorka xidhanno, oonu bulshada dhex istaagno, oonu faralayda qaadanno, oonu qashinka ka shaqayno, oonu ololaha nadaafadda maalinta Khamiista toddobaad kasta aanu u qorshayno maalin olole oo nadaafadeed inay noqoto. Waxaanu ku guulaysanay inaanu qaybtii hygiene-ta aanu active ka dhigno oonu dardar gelinno. Waxaanu hawl iyo dadaal adag u galnay inaanu kala rarno godka qashinka iyo xabaalaha, kaasoo inagu hayay dhibaato aada u weyn oo dadka xabaalaha qodaya ayna ka qodi karaynin qiiqa. Qofku markuu xabaasha ku jiro oxygen badan buu u baahanya oo uu shaqaynaya. Aad baanu dadaal ugu samaynay. Waxaa isaguna dadaal nagala sameeyey hawsha badha saabka godkii qashinka inaanu meel kale u samayno. Maanta waa maalintii labaad ee cagaftu ay qodayso ee hawshiisii socoto.
Sidoo kale odayaasha iyo haweenka magaalada ayaa maamulka Wajaale si weyn u bogaadiyey. Ugu dambeyntii barasaabka gobolka Gabiley iyo maayarka degmada Gabiley ayaa bogaadiyey maamulka Wajaale oo ay ku tilmaameen kuwo bulshadooda horumarin u horseedaya.
Aynu waxa weeye muuqaalka aynu Wajaale ku bedelano ee qurxinta iyo bilicda ah ee kor loogu qaadayo bilicda iyo quruxda iyo nadaafadda magaaladaba inay runtii u wada diyaargaroobaan oo aynu magaaladeena wadajir u dhisanno. Aad iyo aad baa runtii mar labaad iyo mar saddexaad aynu idinku mahad celinaynaa.
Odhanin war waa taa laydin faaniyey, maanta wuxuunbaa qabateene iska fadhiista, baasha halkaa ka sii wadaan. Guddoomiyaha Tog Wajaale waxaan leeyahay, halkii odayaal sheegayna fari kama qodna faanoole, hadduunbaad bilow tahay. Waxa weeyaan Tog Wajaale waxa weeyaan degmo aad iyo aad u yar, aadna u kooban, laakiin anigu waxaan u arkaa inay tahay qidcad dahaba ama dheemana oo Somaliland ku taalla. Waxaanay inoo tahay ama ay tahay inaynu ilaashanno oo ilaalinno, ama nabadgelyo ha noqoto, ama ha noqoto xagga caafimaadka, ama ha noqoto xagga nadaafadda. Haddaan wax la wada qabsan oo aan gamcaa la isqabsan, waxba lama qaban karayo.
Waa Jacfar Cawil Hereri, telefishanka Sahan, degmada Wajaale ee gobolka Gabiley.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.